Fiiri, Faarax waxaa ku ogaanay waxbarashadaadu xataa ku yahay. Iska daa sharaftaada. Wuu rabaa Faarax inaad dulowdid, inaad hoogtid oo ba'did wuu rabaa. Kan kula dhashta wuu rabaa, because of, fiiri, waxaa ku ogaanaya Faarax inuusan wanaag kula rabin. Xaliimo, gabadhaan nimanka commentiga ninka intuu u qoray uu niman dartood uga saaray. Hadda waa Soomaaliya ogna xaalkeeda, Muqdisho xaalkeeda ogna, dad horumarayaan naha annaga, ma fahmaysaa? Macaane, Xaliimo is the best. East and West, Faarax, you are nothing. Ilaahay baa naga kaa dhex abuuray. War dhabarka wax lagu qaadaya malihid, war siilka wax galayeen malihid, war guriga shaqadiisa qofkii qabanaya adigu matihid. Maxaa adduunka ugu doorantay, Faaraxo, inaad wadankii burburiso maahane? Wadankeena inaad marna Al-Shabaab shaatigiisa noo gashatid, marna mucaarad noo gashatid, marna qasiis qaniis ahoo gus dhicisala noo gashatid, mar gabdhihii aa ka dhigtay shahwada in lagu fogay, maxaa ugu toorantaha dunida maanta jira, Faarax Soomaaliya? Oo maxaa ka tahay? Nin Kenyaana ah wuxuu ku faanaya Xaliimo Soomaali oo dhahaya, "I am proud girl of Somali, Somali girls, I'm proud." Nin Kenyaana dhahaya, ma aragteen Faarax dhahay? Hal wiilaan ka arkay, hal wiil, because of Faarax sharaftaada marbiyo. Faarax oo dhan mahaya markaan Faaraxan ii dhahayo, Faarax duleysta waay, Faarax duleysta markaan ii dhahayo, ma rabiyo sharaftaada ka sheekee. Soo adigani ma ahan inaad dhaha gabdho waxaan arkaa social media hadda, inaad arkay ma ka kaftami karo, inaad arkay ma kaftami karo, qabiilkaaga ma kaftami karo. Aabbaha xataa kaftanka ka xir, waxba kaama gelin. Adiga taada garo, aqoontaada garo. Naagtan camal meel iska soo saar. She is beautiful and education woman. Waa naag qurux badan, wax baratay. Waa naagti Faarax duleysta majaqaroof, khaniisyada futada laga fuulo, saqiirada. Fiiri Faaraxyaasha wiilkaaseeti oo ka saaray ama asagana weligiin ma aragteen intaasaa ilmaha wiilal iyo gabdho la kufsaa ayagoo ka hadlaa? Waa dad baneystay in saqiirada la kufsado, sinada baneystay. Hadduu sino kasoo kor kacaa gabar labisan Xaliima hadduu qaawantahay, waa qaawantahay, waa qaawantahay oo isku soo jara. Hadduu shuubo kasoo korkaceed ama caawa u balansan yahay ama hadda u balansan yahay ama hadduu kasoo ka cunug saqiiroo duuraba soo wasay, gabaroo adeerihuu soo fuulay, wiil yaroo dariska oo duuraba soo furay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, allah laabay, allah shahwada igdaado aan soo leeyahay. Ya nin shafiri waa la isku caayaa adduunka. Niman shahwa ka daadanaya Soomaaliya laga helaa nin naag labisan markuu arigo balalalaq siinaya. Faarax, meeg toosaa idinku socdo, meeg toosaa idinku socdo. Qabsa meega, Faarax aabbaa wase, qabo meega, qabo nacallaa ku dhashe. Adduunka waryaa waxyaabaha liisku caayo raganimada liitay ka mid tahay. Nin markuu naag aragay da-ay da-ay baleela iska biibaxa xetaa waxaas micna waa maxay? Gabar labisan dhan ma arki kartiin. Intaas waxaa shahwada baa ilaalinayna. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi shahwada hala ilaaliyo. No, shahwada adaa iskale, ka adkaaw aabbaha wasa sinada ku dhex jirtay. Tan kale raga matiida, dhakhtar tagiisa soo daaway. Nimankan gabar labisan markay arkaan bahalkooda saas waay. Xataa bahal saas dhahay ma haystaan yaa saasuu dhahaa, waa uu dukana, saasuu dhahaa. Fiir aabbahaa dhakada ka was, waa lagugu xastaa quruxda gabdhaha Soomaaliyeed waa lagugu xasdaa. Faarax aabbahaagii dhicis dhiciska ahaa wase xaasidnimo. Xaliima soo labisto, isu soo wada qaawiya, qurux iska soo dhiga, dharka istaalka Muqdishada looga labisto waa artay. Gabaray, naag walba bartay ka qurunta. Xaasidnimo Faarax horta nolosha ha ka dhaco, ka dhacsi. Guriga aabbaha aa joogto hadduu kuula imaado waa qaabanta iyo ugoy ila haddaa qaan gaarto, ugoy magaalada dhinac ka gal, tahriib haddaa wax kala weyso, aabiis wasaha xataa wax kale haddaa weyso, meesha lagu dhimanayo ku dhimo. Nacallaa dhashee gabdhaha gumeystaani. Walaal macaane, gabadha fiiri, ma war Afrika xataa kuma jirto gabadhaanaa kale, gabadhaanoo kale Afrika xataa kuma jirto. Wallahi bilaahi been kuuma sheegaaye aniga, wallahi been kuuma sheegaaye. Waa jeclaalaa booskeeda inaa istaagsanaado, laakiin aniga naag wax baratay mihi. Laakiin naagtan waa naag wax barata, naagtan waa lasoo qarash geliyey. Naagtan waxaa la raba ninka wariyaha inaa yasto. Xaliima si xunaa noo gashay adigoo dhan oo intaas khatar ah. Ma anaga ninkaas dulufka ah oo qalbadu jabanta oo qabiiliistaha oo dumarnimo kuu xastaa oo qabiil ahaan kuu xastaa maa soo hor fadhiisatay adigoo gabar dhan oo Google xakunto oo Facebook xakunto oo Snapchat ka shaqeyso oo gacantaba nagu wada haysid? Maa ninka xunka ah baa soo hor.
Fadhiisatay Faarax inaa yeesto waaye. Please don't talk to Faarax another time, please. Waa ku tuugeynaa ba, uma qalantid. Demon baa tahay baa, demon, you are demon. Wallahi billah, we are proud abaaye, waa kugu faanaynaa. Been kuuga sheegay, anoo qabiilkaaga ogeynaa aniga kugu faano kusoo qaatay. Gabar kasta oo nolosha heer ka gaartay, she is my sister. Gabar kasta oo nasiibku saaciday, gabar kasta oo waxaa aniga waaye heesato, gabar kasta oo aqoonta iga maqan heesato, gabar kasta oo heerka aniga aan rabay oo waaye heesato, gabar kasta oo nolosha meel iska soo saarta, I'm proud you are my sister. Walaal macaan, waana ku taageeraa, waana kuu dhimanaa, waana ku garab istaagaa, waana ku guubaabinaa. Shilinna kaama rabi, Xaliima Caloole, shilinna kaama rabi. Gabdhaha naga dambeeyo, dumarka naga dambeeyane, waa inaad sidaasoo kale nolosha waa inaad wax ka fahantaa. Nolosha waa inaad wax ka fahantaa, weliba nolosha Soomaalida. War fiiri Ilhaan Cumar, fiiri ayagoo wada sinaystaa Ilhaan Cumar ku dheganaan jira, wada sinaysta. Fiiri adduunka markaan fiiri, dadka ugu sinada badan nimanka waa nimanka Soomaalida. Adduunka markaan fiiri, macal Carab oo iswasaan niman naago, nimanka kasii xun waa nimanka Soomaalida. 2 jir ay fuulaan, 5 jir. Gabadha maalinta la dhala baa la mehri karaa. 9 sano hadday gaartana, hadduu ninka la kulmo, waa la furi karaa. Ha ha, aayad ma leh, itaqullah ma leh, acuudu billaah, qaala Allah ma leh. Waa soo istaagay asaga un baa raba gabar yar uu dubeeyo. Wuxuu rabaa gabar yar markuu beri kufsado in la dhaho caadi waayo, gabadha ha la xaliyo. Gabadha maalintay dhalata waa la meheri karaa. 9 sano hadday gaartana, ninka haddii mataqaan wuu furi karaa. Ha yaa bistaamasee ku yeelanaya? How can? Fiiri, caqliga ha lagu dhigay, cilmiga kaashe baa la yiri. Wixii oo dhan hadda waa sii ogaada anigoo wallaahi cilmi u lahayn baa Ilaahay moogta. Cilmiga laguu sheegayo waa maskaxda. Maogtiin horta Soomaaliya haddaa maqashid aqoon, wallaahi waa maskaxda Ilaahay uu ku siiyey. Dadka isku IQ maahan, different IQ saa leenahay. Qof waxaa jiro IQ-giisa shaqeynaya iyo dad uu shaqeynayo. Dadkiina idaawanaya, dad badan oo waxaa jiro IQ-giisa too much yahay iyo dad oo normal iska yahay iyo dad oo IQ-giisa yar yahay. IQ-gaaga hadduu yar yahay, xataa haddaadan aqoon lahayn, you know everything. Wixii laguu sheega xataa hore maxaa leedahay? Yaa waa isku miisaamaya. No, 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 wax socon karaa loo baahan yahay, wax socon karaa loo baahan yahay. Wax kasta oo umalay jira inaysan socon karin maanta ma socdaan. Ka sheekey, ma aaminaysid? Wax kasta oo la yaabi jira ka sheekey. Faarax marka gar yaraa laguu soo daysana oo injir ku jirto, xaniyo xunoo balakyaha laguu soo imaana, bahal xun waxaa gabdhaha walaa waa la halaabaya gabdhihii luuq cawada gabar yarisoo kufsa rabaa. Ninka saas dhahaayo cunug 2 jir oo wiil dariskiisa wuxuu rabaa futada inuu ka gelgeliyo bahalkiisa. Intan xusuusta gabdhihii wallaahi qaar ma jiro, waa la gacan gelay. Allah Soomaali, wallaahi aawo dhaqankii? Dhaqanka Soomaaliya kan ugu xun adduunku ahaan jira. Ilaahay naguma soo celiyo. Dhaqanka Soomaaliya waa dhaqanka ugu xun ayuu ahaa adduunka. Dhaqanka xun oo adduunka la samaysta ma jiro, Carab iyo Cajab dhaqanka ugu liitaan lahayn. Laakiin right now we are wake up, waa kacna walaal, waa soo jeednaa, indhaheena way kala furan yihiin. Gabdhihii waxbay barteen. Midaan wax barana waa milyuun camal IQ waxay leedahay, good IQ ay leedahay. Tii kale waa naag PhD, naagta kaleeto waa naag shidan. Mid waxay ka sheekeyna golaha sare Maraykanka ee ku jirta, aqalada sare ka sheekeyna. Mid businesska levelka ugu sare istaagsan tahay. Mid madaxweynaha mustaqbalka ay ku fikiraya inay noqoto ee adiga ku bedesho urkaaga. Ma fahmaysaa? Gabdhihii waa tageen, midii tooreesaa noqotay. Walaal macaani, meesha shalay la joogo lama joogo. Gabdhihii shalay meesha ay joogeen ma joogo. Faarax, gabdhihii dharka aa ku dhaqan jirto tan kale. Faaraxyaal badan oo fariidan waa loo fiican. Wiilal badan hadda u fiirsada, wiilal badanoo waxaa jiro hadda Ramadaanka xataa wiilal badan waxaa arkaya u duceynaa: "Allah, gabadha ayadoo sooman, anigana soomana, cuntada ii diyaarisa. Allah, walaashay." Qaaraa dhaha: "Ilaahu qaarsi." Wallahi wiilasha fiiri, qofka fiican fiiri, dadka inay fiicnaadeen oo muslin hadda la noqo. Soomaali hadda muslimta, iga aamina, i aamina, hadday dadka dhan diinta fahmooyaan. Wixii horeeta dadka diin maba haysan, waa ku ag ordaayeenba. Wiilasha xataa hadda wallaahi walaashiisa u duceynaa. Wiil waxaan arkay naagtiisa u duceynaa, dhaha: "Allah, qofka anigoo sooman, iyadoo sooman, iyadoo sooman intaana cunto diyaarisa walaashay." Wallahi bila waa kusoo arka Facebooka. "Walaashay, wallahi alla la-aanteeda ilaa walaashay wax tusaa dhiban, wax dhiba aan arkaa." Nin dhaha: "Alla, ninkii naagteydii wallahi iyadoo soomana intaasoo dhan ii diyaarisa." Ka sheekee ya Ugu simin wiilashiina Soomaali jooga, maaragtay, gabadha walaasha caawa, aabaha dhakada ka wasay. No more. Gabaray qadaamid ma noqon karti. Gabasaarka qaado, guriga banaanka aaso, soo wareeg. Faarax hadduusan jikada kula gelin, hadduu kula dhashta xataa waa inuu ku caawiyo. Basash waa inuu kuu diyaariyaa markaa foolyada fidinaysid. Faarax, foolyada horta ani Ilaah wuxuu igu gargaara, ana cidaa yaraan u ahaa, bahal xun oo yaraan oo iyadaba wax kasta iduu baahan ahaan jira. Haddaa laakiin malaha curad ahaan waa laigu daa, laakiin ciddeeda mar hore isqab dhabi lahayn, familkeyga mar hore isqab dhabi lahayn, asaa waxaan kala aadi lahayn, aan ku dhahaa laba dowlada xilligan kalena ahaan lahayn. Laakiin ani yaraana ahaa, jaanis fiican a haysta, ma fahantay? Laakiin gabaray, xaqaaga hadduu aabbaha ku xaqiro, aabbayaal fiicanna way jiraan, ogaada. Hadduu aabbaha ku xaqiro, gabaray, adiga ha ka ogolaanin. Hooyada hadday ku xaqirta, ha ka ogolaanin. Aniga been kuu sheegi maa, hal gabara Ilaahay isiiyey, kuwo kalena waa rajay doonaa. Gabadhayda lagama yaabo inaan wiila aniga dhalo u addoomiyo abadan. Adduunka wiilasheeda waa u jecelahay, waa labadeeda indhood, laakiin gabartayda inaan u addoomiyo wiilasheeda, aan dhaho kac jikada gal, qada u kari, no, no, ma dhahay. Iyaga hadday tugtugan, "Abaay, ma noo kari kartaa?" dhahaan, hadday ka hesho, okay. Laakiin waa in gabadhayda la caawiyaa. Keligeed hool ma qabanayso. Jikada markay u gasho, iyaga waa inay guriga dhan soo nadiifiyaan. Waxay qaban laheeda dharrag, wixii dhan waa la kala de hal mara hawsha la isla dhameynaa. That's right. Ayadana fadhimaysa, wiilasheeda ku cabi maa, asagana fadhimaa. Gabadheeda shaqaale lagama dhigaa, ilamaba joogtaba. Nasiib xumadeed aaday u nasiib xuntaa gabadheeda, ma fahmaysaa? Marka gabadhan Soomaaliyeed annaga waa ku faanaynaa Dumarland. Haddaana Dumarlaano wax fahma, waa nii ogahay Dumarlaano qaar badan oo niigamida qabiil baa futada ka galay, qaar tubaraac baa futada ka galay. Faaraxa nii bahdilayo, aqoontiina nii ogoleen baa in hadeerkay waya naag landheere. Maxaa ku heshaa landheerenimo? Fiiri, landheerenimo maxaa ku heshaa? Waa kaas, waa lagu xaqirooyahay. Gabadhaas aqoon-yahanada oo IQ-ga fiican Ilaahaysi buu maanta meel la soo istaagay naagta qaawan, iyadoo Soomaali dhan wada qaawanta, annaga dhan baa qaawan. Maxaa iyada keligeed tusay? Waxa tusay keligeed mataqaanaa? Because aqoonta. Ma naag asturan baa maanta Soomaali ku jirto? Ilaahay maa laga baqo? Ma naagaan qaawnayn Xamar kuwa jooga iyo kuwa dibadda jooga? Ilaahay idinku dhaariye, Faaraxow, aabbahaaga lugaha yaryaraay ee qalbada jabnaay narcissist-iga wase, hooyadaha laga yaaba inay qaawan tahay, maqan tahay. Asaad gabar waxaad leedahay naa qaawanow, soo dhigo, comment kusoo qoray. Saqiiradaad fuushaood kufsataa, gabdhahaad xoogtaa, sidaad ku nooshahay, xaaraantaad cuntaa, qabiiladaad caysaa 24 saac, dowladaad mucaaradaa, nabad ma rabtid, dhiigga islaambaad banaysataa, dhiigga ilmahaad banaysataa, dhiigga dumarkaad banaysataa. Markaasaa leeda gabar baa qaawan. Ka sheeke kaaga darana, waddankeena waa la wada qaawan yahay. Dowladna caburinaysa we don't need. Al-Shabaab aan diidanaha annaga waddanka inay qabto. Haddaa caburis iyo kibir rabna iyo ninku kibraayo, ayadaa aqbali lahayn. Ma ogtiin Xalim? Haddaa u baahannaha oday xun oo qooraha nagu luxluxo iyo cunug xun oo dhooci laho oo shahwadeeda ilaalina, alla naagta daarka waa bibaxa dhahayo, reerkii dadka qarxinayaan dayse laheene, waddanka ayagaa heesan lahay. Faarax, ayagaad la mid taha. Haddaad Xaliimo weerar ku soo qaado, Faaraxow, xaggeena Al-Shabaab baad ka taha, waanu ku shabadaynaynaa meeshaan kugu aragno. Ha dharkeena annagaale, quruxdeena annagaale. Adduunka gabdhaha quruxdooda ku faana. Waryaa, gabdhaha Soomaaliya maxaa loo caqabadayna? Maxaa loo ciqaaba? Maadaa dembigeeda lale? Maadaa aakhiradeeda lale? Maadaa adduunkeeda lale? Guskaaga xun oo yariiskaada wadataa oo cunug yaroo saqiir, gabar yaroo gurguura hadaa oo kusoo ley, meel la tegi maayo, aqas meelna tegi maysa. Ilmaha saqiirada u kacsay dadaa ka sheekeyna. Nimanka Soomaalida waa nimanka cunug gabar yar hadday arkaan oo siilkeeda xaarka laga dhaqayo, waa kacsaa, saas u fiirina. Waa qasiisyaal, waa shuubooyin dhilay. Haddaa maqasho iyo nin sineysto iyo nin sharmuuda iyo qurun, waa nimanka Soomaalida 80%. War shiiqnimo kusoo gambada asuu saqiirada fuulay. Fiiri, shiiqnimo intuu kusoo gambada oo cunug fuulay, macalin dugsi oo ilmo fuulaa lagu qabto. Fiiri, ay caadi usoo baxa asoo cunug yariisa kufsada, dhalin 20 jir hadduu yahay waa kufsana. Hay, waxaa lagu leeyahay marka ha waxaa Faarax saa adiga rabto waddanka ma noqonayo. Aabaha wasay. No more. Dowladda Soomaaliya cadaalad baa looga baahan yahay. Waddanku waa dimuquraatic. Faarax suu rabo bis looma sameynayo. Haddii loo sameeyana soo maahan, walaal macaane, dowladda ma sii ahaanayso dowlad. Ogow, dumarka adduunku wuxuu ka dhisan yahay dumarka. Waryaa, wadamada gaalada waxay heer ku gaareen ixtiraamka dumarka, ixtiraamka dumarka, wanaagga dumarka ay adduunka heer ku gaara. Waxay Soomaali la hoogto, ay la ba'do, ay u kacdo, ay u kufto, ay wax u qabsan la'dahay, ay ka kici la'dahay, waa cuqubada ilmaha iyo dumarka.
Waa cuqubada gabdhaha iyo dumarka. War jikaa gelisay, war hooyadaa kuu cabiidisay, war dharkaagii bay dhaqday, war gurigaagii bay xaaqday adoo shukaansi jiro, war cuntadaadii bay diyaarisay, way soo dhooftay, way kuu shaqaysay, way ku biishay. Qaniis Faarax aabbaha wase ilmihii ay dhal laheeda qaar dartiin uu ay gabdho. Waa laygu kala jaree, waa laygu kala jaree. Mii maqloosiin? Mii maqloosiin? Faaraxow.